Sheekh, Allaha xifdiyo, waxaan weydiinayaa diintu maxay ka qabtaa in xayawaanka la gubo? Dhowaan waxaa baraha bulshada lasoo dhigay arrin taabatay oo ah nin Soomaali ah oo dab ku shiday, dab intuu shiday ku gubay xayawaanka la dhaho dawacada, isagoo muuqaal weliba ka soo duubay iyadoo ka dhex qaylinaysa dabkaas. Markaa sheekh, arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Ninkaas ba Daacish baa dadka gubtee. Noolaha in la gubo ma bannaana. Noolaha bini aadanka dhiba, cayayaanaadkii xayawaanaadkii waa la dili karaa, laakiin in la gubo waa xaaraan. Nabigeenna sal alla alay wasalam, kama fii saxiix Albukhaari wagayrihi, laba nin buu amray oo gaalo ah in la soo dilo. Wuxuu yidhi maya, guba, meeshaad ku aragtaan guba. Kadib buu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ha gubine, meeshaad ku aragtaan dila buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, lianna dabka Allaha iskale keliya wax ku cadaaba. Xadiidka kale Abu Daawuudka iyo Axmed iyo soo saareen, Abu Daawuud iyo Axmed soo saareen, wuxuu tilmaamayaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim degmo ay leedahay qudhaanjo bay gubeen qaar ka mida saxaabadu. Nebigu wuxuu arkay sal alla alay wasalam, yacni waxa weeye xeradii iyo degmadii iyo buulkii ay lahayd ee qudhaanjadu oo la gubay. Waryaa gubay buu nebigu sal alla alay wasalam. Annagaa gubnay bay dhaheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, laa yanbagii an yucadiba binnaari ilaa rabbu. Dabka inuu wax ku ciqaabo ku cadaabo ma mudna ilaa rabbigii dabka iska lahaa mooye. Sidaas daraaddeed ma bannaana in la gubo waxyaalaha mu'diyaadkaee dadka dhiba, ama xayawaanaadkan duurjoogta ama cayayaanaadka, waxyaalaha dadka qaniina, injirta hadday tahay, kaneecada hadday tahay, yacni kutaanka hadduu yahay, waa la dili karaa, laakiin lama gubi karo. Waa khalad. Marka dacwada maad dishay intaad gubayso, dil inaad dishaa laguu ogolyahay. Haddana waxaa foolxumo ah inaad haddana duubto ood baraha bulshada dhigto oo dembigaagii haddana sii faafiso, khalad kale waayo arrinkaasi. Marka sax ma aha. Dabku ma aha shay wax lagu ciqaabo oo dadka lagu ciqaabo ma aha fi lasli, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay, sheekh, hanti gurye ah baan ku leeyahay magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaaladaas waxaa ka dhacay dagaal, waana nala ka qixiyey, hantidayadiina waa la bililiqaystay. Qayb ka mida intii kalena, qayb ka mida waa la bililiqaystay, intii kalena xoog baa lagu haystaa. Marka haddii sheekh hub la gadayo aan lacag ku daro oo ka qayb qaato si aan hantidaydii u difaacdo, dembi miyuu iiga imanayaa? Jawaabtu hadday haa tahay, xalku waa sidee sheekh? Hanti guryo ah baa layga haystaa.
Laba arrimood baa kala duwan. In adiga si shakhsi ah xoolahaaga iyo naftaada iyo ehelkaaga laguu soo doonto, markaa waad iska celin kartaa, waad isdifaaci kartaa. Haddii sidaa lagugu dilo shahiid baa tahay. Kaa ku soo weeraray haddaad dishana waa ahlu naar, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Waa meeshay ku imaanaysa xadiidka nebiga sal alla alay waslam, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Waa marka adiga lagu soo maago, gardarro lagugu maago waayo. Taasi waa suuro gooni ah. Suurada labaad, in laba kooxood ama laba qabiil oo muslimiinta ka mida ay islaynayaan, ayagu markaa hanti kala qabsadaan oo islaayaan oo dhiiggooda daadiyaanoo, xaaladdaasi ma aha xaalad shakhsiya ma ahee, waa fitna la yidhahdaa. Markaa fitna waxaa ku soo arooraya axaadiista faraha badan ee nebiga ka sugan sal alla alay wasalam ee tilmaamaya fitnada in laga cararo oo aan waxba lagu darsanin. Lianna haddii lagu yidhaahdo dagaalka hubkiisa wax ka iibi, dagaalka wax ka gal, guryihiinna laydinka qabsaday wax ka soo dhacsada, qolyihii haystayna iyaguna ay muxuu ahay iyaguna dagaalamaan, fitnadii iyo dhiiggiioo sii daata iyo burbur iyo waxba aan soo noqonin baa soo meeshii ka imaanaysa. Shareecaddu xaaladdaa iyadaa marka waxay leedahay, markaasoo kaleeto wixii kaa maqan haddaad jid wanaagsan ku heli kartana khayr, Haddaadan ku heli karayninna maalina maanta ahayn baad heli doontaaye, diintaada ka ilaasho, dagaal fidnana ha gelin. Halkaa marka lagulama qiilbixi karo axaadiista tilmaamaysa xoolahaaga inaad difaacan karto, lagulama qiilbixi karo. Soomaaliduna markay qabiil qabiil isu laynayso, reer walba isagaa gar leh. Markaasuu wuxuu deliishanayaa man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Annagaana la soo weeraray, xoolahanagii dalkanagaan difaacanaynaa, shuhadaan nahay. War laba mu'minoo isdilaysa oo isbaabi'inaysa oo qabiil isku baabi'inaysa shahiid ma wada noqdaane. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi labada muslim markay iskulmaan oy dagaalamayaan, mid walba seeftiisa wato, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu nabigu sal alla alay wasalam. Ka dilay iyo ka la dilayba waa ahlu naar buu rasuulku sal alla alay wasalam. Markaasi xaaladda fitnadu taagan tahay oo koox koox iyo qabiil qabiil laysu laynayo, isaga fogow. Guryana kuma soo dhacsan kartid, xoolana kuma soo dhacsan kartid, dhiig iyo aafana waad geli, aakhiradaadana waad sii, fitnaduna way sii siyaadi. Haddii ay xaalad khaasoo ku haysato tahay oo adiga si gooniya lagu maagan yahay, cidda ku maagan marka waad iska celin kartaa. Waa midda hore waayo oo axaadiistu ku imaanayso. Labada xaaladood markaan laysku qalin saasay u kala duwan yihiin. Wallahu aclam.